Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley oo dhowaan ka soo laabtay safar ay ku tageen dalka Jabuuti ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Salaadiintan ayaa waxa ay ka warrameen in muddadii ay ku sugnaayeen dalkaasi Jabuuti ay kulanno kala gooni gooni ah la yeesheen madaxda dalkaasi Jabuuti oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxgarad kale oo reer Jabuuti ah. Waxaana ay tilmaameen inay kala wada hadleen gebi ahaantooba si walba oo suurtagal ah oo ay u garab istaagi karayaan doorashooyinka la qabanayo 8da bisha ee dalkaasi Jabuuti ka dhici doona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay waxa ay tahay hawsha waqti xaadirkan u taalla ee ay la berber joogaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, shirkan jaraa'id ee aanu maanta ku qabannay Hotel Rays ujeeddadiisu waxay tahay inaannu ka warbixinno socdaal ama safar aanu ku tagnay Jamhuuriyadda Jabuuti, wafdi aanu nahay oo ka kooban salaadiin iyo culimaa udiin ay ka mid yihiin aniga oo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatara, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sheekh albeledkii magaalada, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Socdaalkaygaasi run ahaantii wuxuu ku salaysnaa in aanu, maadaama Jamhuuriyadda Jabuuti oo dad walaalaa aynu nahay, dad wada degan halkan iyo halkaaba, dad isdhalay aynu nahay, ay maanta ku jiraan ololo doorasho oo ay kaga talinayaan aayahooga, laguna soo dooranayo madaxweynaha 5ta sano ee dambe soo socota hogaaminaya dalka, in aanu kala qayb galno, taageerana aanu u muujinno sidii ay doorashooyinkaadaasi ugu hirgeli lahaayeen dimuqraadiyad, iyo inaanu dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal iyo guud ahaanba Somalilandba aanu u tirtirsiino sidii ay uga qayb geli lahaayeen inay gutaan codkooga oo ay ka qayb qaataan codbixinta bisha 8deeda ka dhici doonta magaalada Jabuuti. Socdaalkayagaasi waanu halkan kaga baxnay kadib markii aanu sameynay inaanu sii dhiirigelinay dadweynihii ayaanu ku tagnay magaalada Jabuuti. Intii aanu Jabuuti joognayna aad iyo aad iyo aad baanu ula kulannay, haddii ay madaxda qaranka tahay, haddii ay dadweynaha tahay, haddii ay madax dhaqmeedyada yihiin, haddii ay siyaasiyiinta yihiin iyo shicibkaba. Run ahaantii waanu la kulannay, aad iyo aad iyo aad baanu ugala sheekaysanay sidii arrimahaasi ay u hirgeli lahaayeen, gaar ahaan dhinacayaga, inkastoo ay ku jireen wakhti adag oo doorashooyina oo kaambeynkii uu socday oo xaafadaha iyo hay'ajadaha aad iyo aad ay ololuhu uga socday. Annagu haddana nasiib wanaag ayaanu u yeelannay inaannu kala qayb qaadanno isla ololihii halkaa ka socday, annaga oo maalintii Arbacadii ina soo dhaaftay kala qayb galnay xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo lagu qabtay Bulcawsta, kana soo qayb galnay xaafado fara badan oo Quartier 5 iyo Quartier 4 iyo Quartier 3 iyo xaafado kale oo badan. Halkaana aanu isku kulannay madaxweynaha laftiisa, aanu isku gacan qaadnay, aad iyo aadna uu ugu farxay socdaalka iyaga, taageerada aan u muujinanay ummadda walaalahan nahay ee reer Jabuuti. Intii ka dambaysayna kulanno fara badan ayaanu la yeelannay madaxda, dibiteeyada iyo dadweynaha kaleba. Arrimahaasina si aad iyo aad iyo aad u fiican ayay noogu dhammaadeen. Waan habeen hore ayaanu halkan soo galnay, haatanna waxaanu wadnaa sidii dadkii halkan joogay ee kaadharhka lahaa ee kaadhfootooyada qaatay, sidii imika waanu soo noqonnayna waxaanu kala soo hadalnay madaxdii Jabuuti sidii ay dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka ama codkooga ay u dhiiban lahaayeen.
Waxaanad ogtihiin in xafiis laga furay magaalada Boorama oo jaaliyadda Jabuuti ay furtay, xafiiskaas oo lagu diiwaangelinayo dhammaanba dadweynaha reer Jabuuti ee kaadharka haysta. Meel fiican bayna maraysaa. Waxaana rajaynaynaa labada maalmood ee ay nagu soo aadan in ay u boqooli doonaan xaggaa iyo Jabuuti. Markaas socdaalka iyagu faa'iidooyinkaasu lahaa, waan u hambalyeynay dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay taageero buuxda u fidiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo run ahaantii ah madaxweynaha Geeska Afrika aan odhan karo, isaga oo waxyaaba fara badan inoo qabtay aynu ognahay, haddii ay tahay Soomaaliya iyo haddii ay tahay Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland ee jaaliyadda Jabuutina waxaan ku boogaadinayaa oo aan leeyahay waa inay ka qayb qaataan oo ay u hagar baxaan sidii ay codkooga ay codbixinta ula tegi lahaayeen Jabuuti oo codka ay uga qayb qaadan lahaayeen, isla markaana ay u siin lahaayeen musharaxa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Run ahaantii way iga dambeeyaan salaadiintii kalena wada soconnay. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa intaa, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u leeyahay guud ahaanba ummadda reer Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka labaad, waxaan xusaynaa maanta siduu Suldaan Ibraahim u sheegay socdaalka iyagii aanu kaga baxnay Somaliland, aanu ku tagnay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan u tegaynay waxay ahayd in aan tirtirsiin iyo magaranaysaa taageero u muujino xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminaya mudane Ismaaciil Cumar Geelle, annagoo u arkaynay runtii ama ay tahayba maanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay tahay meesha qura ee maanta wehelka u ah, inay tahay meesha qura ee maanta message-ka ka gudbi karo, inay tahay meesha qura ee dibadda laga soo geli karo bixid iyo bixid, hadday tahay talo iyo hadday tahay magaranaysaa bixitaan meelka loo baxayo. Iyadoo maanta ognahay halkuu maanta kaga jiro ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ahaanba halkuu kaga jiro maanta aan ognahay xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan go'aansannay inaanu taageero buuxda ula tagno oo intii tamartayada ah, annagoo magacii bulshada wadanna mumatalayna, inaanu magaranaysaa hawsha iyada aanu Jabuuti gallo. Jabuuti baanu sidii ku tagnay. Runtii si fiican aad iyo aad qurux badan baa nagu soo dhaweeyey maamuladii sida wasiirada iyo magaranaysaa xildhibaanada. Kadibna waxaan u gudubnay halkaa Suldaan Ibraahim sheegaya, xafladda aan u gudubnay. Halkaan waxaanu ku kulanay madaxweynaha aanu ku kulannay. Waxay ahayd annaga inta gudaha ku jirta dalka ee aanu madaxda u nahay in aanu ku boorino, aanu ka dhaqaajino hurdada maalinta doorashada iyo ololaha laftiisaba oo ay magaranaysaa tallaabo laxaad la qaadaan. Hawsha iyadii way noo soo fushay. Waxaa kaloo u sheegaynay maanta meel kasta oo la joogaba in taageero loo hayo ee madaxweynaha, iyadoo maanta albaabka qura ee laga soo gala Geeska Afrika uu yahay u muujino. Dee meel walba waa laga soo gali karaa, lakin waxaa runtii loo baahan yahay waa inuu qofku ahaado qof kaalintan meesha maanta ku jirta in buuxinaya inu ahaado. Waxaan u aragnaa ama uu yahay ninka buuxinaya maanta halkaa inuu yahay nin halkaa hadduu maanta ka dhaqaaqo dhammaan Geeska Afrika indhaha isu qabanaya inuu yahay aragnaa. Sidaa awgeed tallaabadeeda xigtaa waxay halkan kaga tegnay jaaliyadda reer Jabuuti ee gobollada galbeedka inaan iyagana tirtirsiin dambe ku samayno, inaan diiwaangelin lagu sameeyo.
Intii kaarfo, intii isdiiwaangelisay weeye, intii isdiiwaangelisay ee qaatay kaarfootaaga ama kaarka lagu footaynaya qaadatay, sida halkan uga bixi lahayd. Saaka maanta maalinta iminkaan joogno halkaa waxaan ku aragnay bishan afraad afarteedii maantada waxaan la kulmay rag ama dad reer Jabuuti oo kaarkii codaynta iyo baxaya. Iyagana waxaan doonaynaa inay si qayb lixaad leh ay uga qayb galaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa himilada dadka inay Ilaahay uu rumeeyo ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaanu ku boorinaa dhammaan jaaliyadda reer Jabuuti ee joogta areadan ama codkayga maqlaysa ama ardayga maqlaysa, waxaan ku boorinaynaa inaanu gaadhin, waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb galaan codaynta, inay u codeeyaan albaabkaa maanta laga soo galaya ummadda in ninkaa nin loo baahan yahay loo codeeyaan iyagana ku boorinaynaa. Waxaa kaloon ku tirtirsinaynaa in maalintaa hurdada la iska iloobo, wahsigana la iska iloobo, oo si buuxda oo dhiirigelin leh loogu codeeyo. Ilahina waxaan ka rajeynaa in hawsha iyadii ay sidaa haddii la yidhahdo ay kusoo gabagabowdo. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaana aynu la bar taagannahay, anagu hoo iyo hiil baynu la bar taagannahay. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leenahay waa in fadhiga ka kacdaan ee ah Jabuutiyaanka, waa kuwa Jabuutiyaanka weeye, kuwa kale codka, kuwa kale calooshii codkay ka taageerayaan, laakiin waxa weeye waa kuwa la doonaya inay wax qabtaan, waa kuwa reer Jabuuti weeye. Innaga reer Somaliland ahaan marka runta la sheegayo, markaan doorashooyinka galayno, innaga lafteen markaan doorashooyinka galayno, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle way noo furaa xuduudaha, waynu ognahay taakuleen badan baa ayay geystaan. Dee waa tilka biltilka la waa maalintiis, waa shalay bay inaguna ahayd, maantana inagana waa maalinteennii weeye. Marka waxa weeye ninka raggiina ama bulshaduna dee waynay abaalkeeda guddaa. Waxa weeye waynu ogay sida dhowrkii goor sidii noogu furayaan xadadka loo furay firiga u ahaayeen, dadkuna ay shuruudlaan ugu soo galayeen. Maantana inaguna waxaan rajaynaa kadaalika sidoo kale waxaan ku boorinaynaa sidii dadku u galaan, dadka galayaan ay noqdaan dad dee sitaa wixii kaarka ay sita oo soo rajaynaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa bisha 8deeda inuu war cad oo lagu farxaano yimaado. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo Ismaaciil Cumar Geelle inta hogaaminaya hambalyo. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha ayadii guul iyo gabagabo kusoo dhammaato. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii kulankaasi oo uu ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan Aare ayaa isaguna ka warramay kaalinta uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kaga jiro waxqabadka bulshada reer Awdal. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.
Lama wada tegi kare intii hawshaa naga soo gudeen, aad iyo aad baan inigu hambalyaynaynaa. Madaxweynahana maanta madaxweyne Jabuutiguna dooranaysa mooyaane maahina, waa madaxweyne Somaliland loo dooranayo, madaxweyneyaasha Somaliland buu ka yahay. Wuxuuna ku yahay, anigu waxaan ahay odayga maxay ahayd jaamicadda Camuudada asaas odayaashu waxaan ahay boardkii baan ahay. Jaamicadda maanta qiimahaa leh ninkii hortaba noo soo diray baabuuradii uu ka soo qaaday macradka oo lambarkii ku yaallo iyo mashiinada maanta aan jaamicadda u shidan iyuu ahaa. Mana iloobi karayno. Hadda xalayna waxaan ka dhagaysanaya iyadoo dee ahayd Boorama iyo Gabiilay dad isku mid un hayaan, maa Somaliland isku mid tahay. Dhismihii jaamicaddii ay Gabiilayna lacagtii loo soo diray shalay dhagaxa la dhigay waan dhegaysanayna. Waxaan leenahay haddii iminka nin halka joogo waxban dee aniguna shahaadad baan u diri lahaynoo suldaan haddaan soo sameynayno igu sii dhiibi lahayne. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad. Waxa weeyaan nafteenni weeyaan. Waxaan leeyahay dadkeena halkan jooga ee waraaqaha leh ee sharcigii kaarfootaagii haystaa inuu tago yaan ku guubaabinaynaa. Ninna habsaami maayo halkan. Dee waxaan leeyahay guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.